Oo mayga oo soconayaanu ku wada qaadanay aaladdan. Idinku berigaa hadalka maydaan aqoon, intaadna hoos fadhiisataan baana dhegaysan jirteen. 72-ka saacadood markaanu halkan ku qaadanaynay, walaal, waana dhegaysan jirteen, waana kala taageeri jirteen. Acuudu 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 baad noo qori jirteen. Laakiin balaa waxay dhacday marka intaad isdhahdeen siday u hadlayaan baad u hadli kartaan, aad ka hor timaadeen ee aanu ilkaha idinka daadin labadiinaba. Balaayaa markaasay dhacday. Waayo annaga iyo Ogaadeen booska aanu ilaasha, waxaanu TikTok idinku rafaadinay waxaa weye waxa darajaanu ilaashanayna aydan weli soo gaadhin. Inaad soo gaadhaan baan idin wax kale isku dili maysaan. Booskan labadeeda walaala joogna, taariikhda, gabayada, suugaanta, mahmaahda, sooyaalka, waxa waa darajo aanu gaadhno aydan weli soo gaadhin baad doonaysaa inaad si fudud ku soo gaadhaan. Horta sababtaas ayaa sababtaan cagta madaxa idinkaga hayni. Idinku maxaa isu marka hore isu maagi weyday haddaad leedihiin? Markaanu aaladan ku kaftami jirnay ee aanu 73-ka saacadood wada fadhiisan jirnay, ni waana dhegeysan jirteen. Haddana dhegeystayaal noqda si toosa. Waxaan ku soo noqonayaa qodobkaasaan
Maya, Daljir ugu xir. Daljir ugu xir. Waa kaa dhacday, garaad. Garaad, waa kaa dhacday. Daljir ugu xir.
Wiilka Ogaadeen baa lehe.
May, may, may.
Daljir.
In la isku xidhaya.
Daljir ugu xir.
Daljir baale.
War maya, dhib malahan, Daljir ugu xir.
Daljir baale, Daljir baale.
Mudgala, mudgala, mudgala.
Ah, Daljir ku soco.
Ku socota Daljir.
Aad iyo
Ololkan waa kee? Olol, olol.
War waa aniga way caalin ku soco.
Olol waa nin Majeerteene oo beeldaajiye.
War waa Majeerteene, mudgal.
Ah, beeldaaj sarow. Ciwaan cusub baa wadataa.
Horta War mudgala dee, mudgal dee, caalam.
Telefoonadii baa laga xidhay GPS.
Horta war dee mudgala nagu dul sheekaynaya maxay tahay?
Bilow dee, usoo bilow, usoo bilow shanta daqiiqadii.
Mar sheekadu way iisoo bilow bal, iisoo bilow.
Ku soco, ku soco.
Ah, dhib male, dhib male, mudgala un, mudgala un intaa iga
War maalin ciida bay u tahay, waxba arki maayaane. Siidaa.
Ah.
Siidaa ugaa siidaa.
Horta nimayahow, meeshan waxaan ku aragnaa waxa weeye, waxaan meesha ku aragnaa wax lala yaabo weeye. Niman waaweyn oo halka la soo fadhiistay, waa nafisayn, waa nafis baanu halkaa ka helay nafis. Waxaan maqli jiray nafis siyaasadeed buu hebel ka raadinayaa. Wax lala yaabo inay niman waaweyn ku hadaaqaan caawa waa Ogaadeen iyo Dhulbahantaa kaftabaya. Alxamdulilah, waa nafisnay, waa nafisnay inay maanta noola yimaadaan, wax lala yaaba soo maa? Horta taas waxay idin tusaysaa inaan iftiinkii intaan idinka qarinay aad mugdi gasheen bay horta taas idin tusaysaa. Nimayo, dhegeysta, wax runta idiin sheegaa u baanti. Waa arkayay muddooyinkan boqolol baa idiin furnaa oo waad ka qunuudayseen oo wuxuunbaa soo gocanayseen. Laba reer oo odayna midaynin, islaana midaynin oo wada socda baan annaga qabow iyo kuleyl midna nugu hayn. Bal ka war hadda, odayna ma mudeeyo, qabowna ma waxa weeyaan islaana ma mudayso midkoodna. Waa Mareexaan iyo Dhulbahanta wada socda oon odayna midaynin, waxaan Daaroodu haynan isugu tegin. Haddana qolal u furan yahay oo ka qunuudaya laba quwadood oo halkan ah oo hooya midaysay. Waa Ilaahay baan kuu dhaariya, daawo. Ma wax lala yaabo soo maa? Wax lala yaabo. Annaga qabow iyo kuleyl naguma hayaan hadda ka hor inay jiraan xataa ma ogin. Wallaahi bilaahi tallaahi aaladan ya waa wax lala yaabo wallaahi. Horta niman yahow, dhegeysta, annagu quwaddaa iftiinka idinka qarisay ee waxa weeye laandheeraha ah ee aaladda in lagu shito, aaladda in la falaanqeeyo, iyaga laga hadalhayo ah baanu nahay. Te weligeedna inaad waa la kaftami jiray, tolku weligeed buu kaftami jiray. Haa, Mareexaan iyo Majarteentii wada socdoon qabow iyo kuleyl midna nugu hayn maarata. Mudgal, mudgal, mudgal. Ma garat marka?
Gayste warka Dhulbaati Reexaan batrisiinta ka
War mudgal, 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 hay mudgal, waa hawshiinu waayaan bay socotee. Horta waa kuwaasaa tihiin. Haddana qabow iyo kuleylta anaga iguma hayso runtii, laakiin annagaadna falanqaysaan oo nagu howlan tihiin oo qabow iyo kulayl dee waad aragtaa caawa saad u nafisteen, nafis baad caawa waa nafisnay.
Ugaas Telefoon labaad haddaad haysa heesta inoo daar. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyn maanta.
Haa, waa nafisnay.
Caawa, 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 waa caawa weyne caawa.
Waxbaa naga soo go'ay. Eeg, dhegeyso, ii kaadi, ii kaadi garad.
Caawa heestaa inoo daaray.
Haa, waxbaa naga soo go'ay, naqas baa nagu dheganaa baad caawa halkan noola timaada. Ilahay baa idinku dhaariya, ka war. War aaladan waa lagu kaftamaa walaalle, aaladan weligeedba waa lagu kaftamaa, weligeedna waa lagu kaftami jiray. Ogaadeen iyo Dhulbaantana waa soo kaftami jiray, laakiin waxaan lama taabtaana oo qalbadda iyo niyaddaba inaad ku haystaan ay muhiim tahay. Islaantaasi walaalle halkaas inoo joogaysaa, bah tima caddaasaanu ahaanaynaa forever, sinin iyo maniin, wax kastoo la sameeyo. How you feel that, brother? Seed dareemayseen markaa?
Hooyada iyadu halkaas noo ahaanaysaa, bahtima cadaasaanu ahaanaynaa fool noloshayada intan dunidan ka dhiman tahayba dhanba. How you guys feel? Hadday culays idinku hayso, hadday kulayl idinku hayso, hadday dhibaato idinku tahay, iftiinka hadday idinka qarisay, hadday hooyadu halkaas inoo ahaanaysaa walaale. Qalbadu ha idin jabto, xanuun ha idinku noqoto, annaga wax noo yaalla ma. Halkaasay laandheerayaasha ku laandheeraynayaan walaale. Hadday dhahaan islaanta waan jeexjeexnay, halkan haddaan joognan islaantii waan haysanaa un baan leenahay. Look, meesha hadalku kaaga soo laabanaya iyo adiga pointu kaaga soo noqonaya waa inaad garataa nimayo. Iska imanaysaa idinkoo habaq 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 habaqdahay. Annagoo haddale waanu jeexjeexnay baan haddana waxaan leenahay waanu haysanaa. Hooyadii dhabtayadii baanu ku fadhinaa dhabteedii. Hooya tima cad jannada Allaha ka waraabiya baan leenahay. Haye, nafis baan ku dareemaynaa, nafis nafis. Mee qalbadu ha idinku jabto. Who care dee? Marka annaga waxaa naga galay, waxaa naga galay male walaale. Hadday qalbadu idinku jabaysiiya, hadday maskaxdu idinku jabaysiiya, hadday mee qodobo haa qodobo hadday idinku jajabayaan, annaga wax noo yaalla maaha walaale. Annagu waxaan nahay Barmuudgal, muudgal, barmuudgal dee nafsan muxuu ahaa?
Qalbada aabihiin ka waryaaye oy.
Barmuudgal, barmuudgal dee, war qofkan muxuu ahaa? Muudgal. Bismillaahi araxmaan, waa Farmaajo armaya duuduuban baana soo galay. Naga gal wax. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waqtigu dee marka hore waad iga hadalshay, intaasaan soo aan soo afjaro. Waxaan kusoo afjarayaa walaale, kani waa xadhig aan la jari karin, waa waxaan biyana meedhin birna jari karin walaale. Hooyadu ku biyo cabba hana wareerina qaaqaaqaaqaaqnaad.
Rag badan bay noqonaysaa.
Daljiro, majijiyaad joogtaa hadda baa kaaga baxaya.
Waay, waa run, Sayf Darwiish baa jooga oo qaadan doona haddii
laba isku xiga, laba isku qabsanayna haddaan rabno, dhibaato male.
Maya, Sayf Darwiish baa qaadan doona oo aniga igu sii xigee ee ku xidhan.
Ay qaado caalin caalin oo shanta waa ku saaran tahay.
Maya, maya, hadda waxay dhaheen laba idinka isku xigaa qaatay. Annagu walaalaan nahay, idinku maxay isku tihiin markaa isku xigaysaan? Bal qaata labadiina, anigana ii soo dhiiba.
Yaad ku xiran tahay? Aniga daqiiqada ma arko.
War madaxweynihii baa soo galay, nagu xiro.
Waayahay, olol waad igu xigtaa, olol waa igu xigtaa. Maya, waraa olol ku xiji, olol say olol ku xiji, aniga igu soo xiji, Seef Darwiish ku soo xiji, markaa Shariif ku soo xiji, saddexdiina saas kugu soo xijsada markaa.
Hadda ma olol baa siiyaa? Waayo, olol baa siinaya.
Olol sii, olol sii.
Olol baa siinaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay abwan. Caalin, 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 waa mahadsantahay abwan. Caalin. Horta waa idin wada salaamay.
Labada reer.
Waa fahmaya, waa fahmaya Shariifow, Shariifow legend.
War waa la socdaa olol, olol waa update weeyaan, socod.
Ukaad, ukaad. Horta Maxamed Darwiishow, ninka legend, wiilka reer Khalaf, Laascaanood xarigeeda kale ma ahee, wuxuu ahaa raggii aakeyga ku furanaya BK-ga. Ninkii doorka ahaa dhabarka kaga taagnaa, gadaal ka xoreeyay, dadku isma yaqaanin, waa Silent Ajifa, wiilka reer Khalaf Shariif, raggaasuu ahaa. Horta taadhii horta markaan hore uga socdo, waxa iga yaabiyey caaw waxa weeye iminka qol baa furan Zakariya Oji la leeyahay meeg dambe ma qaadanayno, waa inaan iswaxaynaa, waa inaynu mataqaanaa aynaan meeg dambe wada qaadan, waa inaynu shaarbaha iska dhuuqnaa. Weligay iyo allahay TikTok from 21 baan joogay, ma arag mayg inta la dhaco, inta qol lasoo furtay la dhahayo muxuu u dhacay, yaa u dhacay, aarka ciideedu rag baa maxkamad iminka la taagay, aarka ciideediyo qolkaa maxaa u tagtaa, maxkamad baa ku sugaysa. Dhawe horta habartan horta way waashay. Yani sometimes waxaad dhahaysaa TikTok waa iska bilaa macne, waayo waxaa arkaa madana qolal badan oo ka furan nin jeexjeexayo le habartani waxba kama jirto, waa fake, anaa sameeyey, social mediahan ku sameeyey, waxaan ku sameeyey club iyo rag leh maya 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 waa jirtaa waa saan. Horta xaqiiqada dhabta ah waxa weeye maygaas horta mayg horta micno weyn male. Waxaynu ognahay Mareexaan baa laba raadamiir bilo isu haystay mayg, Majeerteen baa dhexdooda mayg waxyaalo badan isu haystay lafo lafo. Marka horta in mayg laga cabso oo maygii TikToka wax weyn laga dhigo, taas daciifnimay muujinaysaa, iyadoo qofkii inuu dhalo oo is ilaalinayo ama uu mataqaanaa qof boogale mataqaanaa uu ka baqanayo, ilaa haddii kale mayg macno male. Laakiin horta maygana inii sheegaya, maygaas horta waa suu u fakaday weye. Sababta inii sheegaya, Cabdi Caydiid soo maanta Garowe ma jooga, soo niman sheeganaya haddii baynu habartaaba kama soo qaadno dhab, soo Garowe kama soo dejinay, soo Nuurudiin oo ah ragga ugu waaweyn oo CID da haysta Nairobi, Cabdi Caydiid construction companygiisii baa businesskii iga qaaday oo businesskii aanu ku tartamayna awgii ayaan mataqaanaa u soo dhoofinaya. Horta taas waa arrin cad.
In qolal badan inta lasoo furayna waynu ogeyn oo laleeyahay Cabdi Caydiid bahalkiisu ka dheereeyey, wuxuu sameeyey mataqaanaa waxaan la samayn karin, niman ogaadeena buu business ka xiray. Marka u malayn maayo dee nimankan inay mataqaanaa shaarbahan uu sii socon doono, iyadoo meydad badan ay yaalin oo rag badan dhibaatooyin loogu geeyey. Waayo habarta hadday dhab tahay, Cabdi Caydiid Garowe lagama dejiyeen oo laba intaas inta 2 bilood xabsiga hoostiis lagu haysto. Xaqiiqada kaloo jirta waxa weeye bahalkii meel fool xun buu gaadhay. Xalay oo ooda ogeedeen heer waxay gaadhay in garaadadii Dhulbahante lagu caayayey, niman Dhulbahante ala ninkii caayayey ay la dacayeen mataqaanaa coins. De waa bahdilaada ugu weyn.
Beeldaaj, adoo raalliya, su-aal, Beeldaaje.
Ku soco, Suldaan.
Inaba dhinaca siyaasadda idinku meegagan wax ma idinka tarayaan?
Eeg, horta waxba maya, annaga siyaasad ahaan waxba nooma keenayso, waayo dee waxaan ognahay siyaasad ahaan inaanay dadkani dad wax iska taraya ma inay yidhaahdaan awood, maadaama dee nimankan Majeertena dee awood qeyr caadi ay yihiin, nimankan Mareexaana ay awood qeyr caadi yihiin TikToka, inay yidhahdaan ay nimadan qolo inaynu align samayno maaha ee isma hortaagi karne, waa inaynu inagu shaarabaa intaan iska dhogno iyaga waxaynaa un taas oo dee TikToka ah. Laakiin xaqiiqada dhabta ay waxa weeye maalintii dhacda loo baahnaa hadday ogaadeen wax tari karaan Dhulbahante, 2023 baynu arki lahayn. Maalinta xaqiiqada dhabta ahayd, maalintii ninka ragga loo baahnaa, maalintaasaan wax ku arki lahayn. Marka waxa weeye siyaasiyan waa iska wax dhintay weeye siyaasiyan. De waxaan ba ujeeda waa aniga inagule Cabdi Caydiid baa laga masaafurinaya meesha. Xaqiiqada dhabta waxa weeye niman baa TikToka waxay iska dhaadhiciyeen qaarna inay habartaan nooc min coins ay ku raadiyaan oo ay yidhaahdaan maaragtay aynu waxaynu, laakiin de meel xun bay gaadhay. Saan kuu sheegaya, heer waxay gaadhay garaadkii Dhulbahante oo se dee Sidcali waa nin Baharar Samaalo, waxay in mataqaanaa wiilal kale oo Dhulbahante inta lagu soo daray nin Ogaadeena oo caayi oo ku dhooqaysanayo coins lagu siiyo. Waana tan maanta keentay inay rag badan yidhaahdeen Siciid Harti, war meel xun bay naga maraysa xaaladdu, war habartan feegga ay waa ina waashay, heer waxayna gaarsiinaynaa inaynu garaadadeennii oo mataqaanaa lagu socdo aynu qofkii ku caayay aynu libaaxyo la dhacno. War aynu isa soo qabanno niman Siciid Hartiya baan leenahay. Habartan Carab ee beenta laga sheegayo oo waxaa la ogyahay inaan caqli gelin, dad baa waxay soo qaadaan badanaa idaajaayo. De waxaan ka hadlaya waa hore oo de waxaan inay feeg tahay de taariikhda suugaanta inaanay jirin wax wada dhashay caqliyan iyo sawir qof kastana uu garin waxaana feeg yahay. Wixii raggii de sameeyenaba ayba joogaan social media, laakiin rag baa iyagu mataqaana iyagoo leh ama coins ku raadsada ama wax. War waa iga dhamaatay waqtiga wallahi, halkaasaan ku dhaafaya.
Way iikeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta wallaahi bilaahi caawa saa u qoslay waayahan waraa ma qoslin. Horta igu xir daqiiqadaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow meegii caawa saddexaad baa dhacay. Waxaan ogaa Caske saaxiibkay halgamaa sare, wiilkay Ogaadeen oo istaagga ka riday garaad Qodob Dheer, istaaggu ka riday, aakharbu ka xiray, abartiina waa dilay timacdahay. Qodob iyo qor Darwiish Hawd baa u soo aaray garaad Qodob Dheer. Dhulbaanta laftirkiisii horta isdilay. Darwiish Hawd iyo istaagga waxa iska riday Qaboojiye Hawd, labada wiil ee Naaleeye Axmed ee Faarax Garaad istaagga iska rideen. Kaas isagu gooni buu ahaa, Dhulbaanta dhexdiisu ahaa. Waxaa istaagga laga riday oo kale caskaa wuxuu haddana Xirsi Shaati Gaduud baa istaagga ka riday ninka la yidhaahdo Jiif Caaqilkii Bahar Same, ugaas garaadkii guud istaaggu ka riday. Weliba Dhulbaanta u gacmo qabtay. Soo mar labaad maaha kii garaad Qaboojiye iyo Darwiish Hawd meel ii dhig, waa gooni buu yahay, waa Dhulbaanta dhexdiisa. Caawana caskaa waxaa looga aaray garaad Qodob Dheer, Injineer Sool baa u aaray, gacmaha loo qaqabtay, 200 oo koonisaa lagu dhuftay, istaaggaa laga riday. Meeg ma qaadanayno, walaalaanu nahay. Dhulbahanta xagga isla tagee, qolka qiraad Qaboojiyaa la tegey, waxaa la yidhi yaanaan meeg Ogaadeen la qaadan. Waxaanan ogeyn oo kale, inkastoo hadda barnaamijkaas aanan rabin inaan hadda ku soo daro, macaa dumarkii way iska caayeen Ogaadeen iyo Dhulbahante, laakiin barnaamijkaas anigu ka soo celiyaan lahay halkaa dhalinyarada yararkaa ee haddii la kaftamayo Ogaadeen iyo Dhulbahanta waa soo kaftami jireen, halkaa laga soo celiyo. Sida hadda la isku dilayo, weliba duqda loo dilayo, baanu rabnaa inaad isku dishaan. Ma rabno, marnaba raalli kama nihin. Gabdhaha Dhulbahanta waa gabdhaha yagii, kuwa Ogaadeen waa gabdhaha yagii.
Laandheere laandheere dhalay weeye. Halkaasay noogu sharfan yihiin, ama baxa timacad ha wada ahaadeen, weliba gabdhaha baxa timacad ka soo noqda, Dhulbahanta ka soo noqda, Ogaadana halkaa ka soo noqda. Marka barnaamijka xiisaha lah wuxuu yahay, hadda waxaad leedahay Majeerteen iyo dhul iyo Mareexaan baa siyaasad ku midaysan. War haddaanu istaagga iska ridayna haddaan rabno, waxna uma aragno. Aniga Shariif ba hadda istaagga iska ridi karna. Intaanu istaagga iska ridna markuu meelku dhammaado baan leenaha, war Shariif, war ii waran, Laandheere waa fiicanahay, ka warran caafimaad, uwaas hay waa nabad qaba. Annaga keliya waxaan rabnaa oo aan ku raaxaysanana waxay tahay barnaamijka Qaboojiye. Markii meega hore dhacay, Qaboojiya qol soo furtay, haddana Sakariyo Oji buu u furan yahay. Kumadaa loo yeero odayga kumada ah Cabdimaalig baa caawa loo yeero. Day wax dhibaato ah oo kale oo aan cuqdada oo arun qabna lama arko reerka, laakiin meegooda inaan dhegaysano un baan xiisaynaynaa. Weliba wuxuu aniga aad aan u xiisaynayaa curadkii, wiilkii curadka ahaayoo reer Dalal in adeerkay olol budo u dhiibay. Hoo jiif caaqilkii hala dilo. War Sakariye wuxuu u dhiibay ninkii lahaa jiif caaqilkii, wiilkii Bahararsame Xirsi Shaati Guduudna waa u dhiibay. Istaagga la iska riday, duqdiina aad baa loo dilay. Dhakhtar baan usii wadaa. Nin baa waxaa laga sheegay tolnimo intaan ka qabo qabrigii Faarax Dhoobana, ninkii soo ooday baana intaan tolnimo ka qabo ama daaroodnimo ka qabo kaftakaan xiisaynaya. Haddana duqdii takhtar baan usii wadaa. Takhaatiir caalamiyaan u ballamiyey, takhaatiir caalami ah, heer caalami ah baan u ballamiyey. Weliba day takhaatiirtaan u ballamiyey waa takhaatiir ilmo Daarood Ismaaciil ah baan u ballamiyey oo halkaa ku dabiibi doono insha Allahu biidnillahi alkariim. Intaa markay ka tagto, niyow Majeerteen iyo Mareexaan hadday rabaan hadda istaagga iska ridi karaan saacadda aanu joogno. Siyaasad baa tidhaahdeen, siyaasadda intaasaa laysku jaraa, fahmataa? Kan Majeerteen intaasuu igu jaraya hadduu igu helo jaanis, aniguna intaasaan ku jarayaa. Meeguna waa kan caadiga oo naga dhexeeya. Waxaan keliya oo aan rabno oon xiisaynaynaa waxay tahay, walaalle, meega ka dhexeeya Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo qaylada daba taalla oo hadda Sakariya Oji nin qolka ma dhegeysiya, taleefkan hadda ma soo qabtaa. Sakariya Oji waxa dhidid ka daaya siduu u xanaaqsan yahay, wuxuu taagan yahay ninkii nin walba follower baa ka daba tuuranaya. Raggii follower ka daba tuuran lahaa baa la qorsheynayay, ma duushaabaa maanta qorsheynayay, Sakariya Oji baa qorsheynaya, Qaboojiyaa qorsheynaya. Barniya uu ninkii la yidhaahdo waana lagu kala adkaada duqdii. Wallaahi bilaahi tallaahi, garnaqsina Darwiish Hawdgaraadku waa garnaqsaday si toos ah, duqdiina wuu dilay gebigeedaba. Ogaada wuxuu yidhi
Waayo, way kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Seed baale, seed baale. Seedow, adaan ku saaray. Seedow, halkaa ka qaado, ka jawaab.
Waa yahay.
Seedow, adaan.
Waayahay, waa la maqlaa baan u malaynayaa.
Si wanaagsan.
Horta waxa meesha ku jira nin walba waa fahansanya, wuuna arkaa. Awood aan cidi hunguriyeyn karin, taariikh huwan huwan, ma garanaysaa, sooyaalka Soomaali iskuulaadka lagu dhigto baa labadaa reer ay huwan yihiin. Waxa islaanta marxumadda laga dhex raadinayaana waa in la helo labadaa reer oo kala fogaada, iyadoo siyaasadiina aanay meesha ka maqnayn. Marka waxa weeyaan, hadday kaftan noqoto, hadday noqoto sooyaal iyo siyaasad iyo, ma garanaysaa, kaftan, Soomaaliyanu kaftamin baan anagu kaftamayn oo iskuulaadka lagu dhigaa waxaanu markaa lahayn. Dadka kale ma garanayaan meel ay ku maqnaayeen. Intaa dabadeed, meegii halkan ka dhacay TikTokta, meegii ugu taariikhda dheeraa ee 72 hours, wiilka Qaboojiyaa baa wata. Xagee ku maqnaydeen kuwaana? Maxaase maanta looga dhigayaa? Waxa weeyaan inaynu annagu kaftan ama ku kala wareegayno ama aanan hore u kaftami jirin. Intaasi midna ma jirto. Waxa meeshaa ku dhex jira waa siyaasad looga gol leeyahay aad Dhulbaante Ogaadeen kala soo hartaan. Warnimo saa jacaylka noocaani muxuu ahaa? Jacaylka noocaani waa maxay? Ogaadeen khayr looma hayo, anugu waan oga. Maraxaana uma hayo, Majarteena uma hayo, oo Dhulbaanta kala soo hara. Wax kale maaha, waanu fahansanna. Haddii Dhulbaanta siyaasadda lagaga soo reebo Ogaadeen, Garab siyaasadeed heli maayo Dhulbahante ee ka timaa, garab siyaasadeed ee ka yimaada xagga Daaroodka heli maayo. Eegay, haddaba waxaa wanaagsan intaynu ognahayna de waanu soo marnaa, waanu garanaynaa maamulka, dagaaladii, wixii aanu maraynay waanu garanay. Dagaalka hadda waxa weeyaan 2023gii soconayay, Hartigu waa wada joogay. Meegii Ogaadeenna dhex maray annagoo dagaal ku jirna waa la wada garanayaa. Waxa weeyaan markaa marnaba qofka bilow aadankaahi caqliga adiga kugu jira halka aad daaran tahay waxaad durayso nin waliba wuu ogyahay. Soomaalidu way ku murantaa aabbaha, wayna dhacdaa laba aabbe oo ilmo yar isku haysta, laakiinse ma dhacdo hooyo ilma, laba hooyo oo ilmo isku haysta may dhacdo. Marka sidaad wax ku raadinaysaan maayareyaal, bal meel kaloo ka duwan ka soo wareega. Annagu haddadaasaanu kaftamaynaa, weligayaanu kaftamaynin, horeaanu kaftamaynin, shalayaananu kaftamaynin. Meegayaga ugu faraha badnaaba halkan ka dhacay. Intaa dabadeed sooyaalka, kaftanka, gabayada, wixii aanu gabaya isu dhiibaynay oo hal hadda ilaa hadda isu dhiibno, wax gabaya hooyo ku saabsan ama timaxa ku saabsan miyaad aragteen? Ma jirto. Hadda wiil yaroo halkaan Shariife la yidhaahdo oo anigu aan xiray oo aan ka dhigay ceesaan, aan ku sii daayey 2000 oo waxa weeyaan orgi waalay yaa oo dhagadhaadheer Laascaanood la soo galay isagoo gogoradasita baa ku odhanaya maanta inta halkaas soo fadhiisto, waxa weeye waxaan sameeyey timaca 2023gii baa la sameeyey. Walaala, 2023gii waa maalintii lagu abaahi baray weeya. Waxbaa saa kaa dhexyaace. Waa maalintii lagu girdaad waxa weeyaan, waa maalintii waxa weeyaan aan jeelka kugu tuuray weeye. Miyaa garanay? Waxaad ka dhex raadinaysaa ilaa hadda qalbadaa ku jaban. Victim baa taha, victim ayaa taha, soomaada garan. Adaana cagahaa ku soo doontay baridii joogsan weydaa. Walaala, raran baa lagu anagu u gelinaa orgi waalaya, orgi waalaya oo iska jeelkaas Ilaahayba u qoray baan nagu xaraynaa, soomaada garan. Waxa weeyaan waxaan maqli jiray heblaayo mustaqbalkii baa lagaga ciyaara. Aniga in lagu jawaaba ma wanaagsanaa, waayo waxaan ogaa dhagahayga ku dhacayay, waxaan ogaa baa dhagahayga ku dhacayay. Ninkii ku xirtay inaad hor fadhiisato, carar balkaale aarso, anaa aabbahaa dilay. Yaa hawriya, carar balkaalay aarso, dhaga dheerow Shariifoy, carar balkaalay aarso, anaa aabbahaa dilay. Waxaan kugu dhigay Soomaalidu ragga Xeer uma lahan.
Way kaa dhacday. Way kaa dhacday, garaad. Way kaa dhacday, garaadee.
Wuxuu ka hadlay Waxa weeye
Kaa dhacday, kaa dhacday. Seedo, kaa dhacday.
Garaad, way kaa dhacday. Amiir, waxba halkaa ka daba tegin. Waxaad falanqaynaysaa mawduuc ayaan lagaa leexin, ma garad? Diida ugu xir.
Yaa keesi, yaa Shariifkii baa?
Shariif baa iska radee. Mawduuc ayaan lagaa leexin mawduuca.
Ninkaas war ninka
War galbeed usha doonaha ka xidhay maxay tahay ninkan wax ilaalinaya?
Maya, maya. War hadalka
Muxuu ka daba tagaa? Waa dhadige.
Shariif waa ku saarantahay, ku soco.
Seefow dee u kaadi. Wadee maya, nin weynow laba iyo labay ahay, Olol iyo Caalim baa qaatay Seef iyo wiilka.
May maqashaan?
Ma daa Shariifkuna ha hadle, da Shariifkuna.
Shariifna wuu qaadanaya, Daljir baa ku xiga, adaa ku xiga, saasay ku socotaa inaad wax caadi ah.
Baynu iska falanqeynaa, Meesha dood maaha, isma hayne, waa falanqeynu haynaa.
Ma wuxuu falanqa hiidkiisa la gaarinaya, waa la kaftamaya. Qof iga hormaray salaada tukanaya.
Ah, waay.
War aniga
Waaya, Darwiish, Maxamed Darwiish ku xir.
Maxamed Darwiish ku xidhimsa aniga ku xidhba waay.
Dantaa waa kii doona ha qaato, caadi.
Ayo, Maxamed kama qaado, Maxamed Darwiish qaado.
Qolkana shaashada noo garaaca, riboostina qolka taabta.
Bal ka fogaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nafs siyaasadeed baanu maqli jirnay, nafis meyd baa dhacay.